AJ Family Xasan Farey dhumi dhumi. Okay, dheegaasay. Kaas waa dhaadhaan. Dhaadhaanka TikToka Xasan Farey oo aqoonay. Anu AJ Xasan Farey waxaan u cimaamadnay dhaadhaanka ani jeceelaan jila naagtay ila joogta. Naagtay waatana aye macanta ihi habartaa aad baastar iyo baastar ku dhalay ee foosha xun ee bedeyga ah hooyadaa aad. What you talking about? Naagtay, naagtay, what for what? Hor habartii ku dhashay ee kugu foolatay ee kugu soo wallacday ee caloosha kugu soo qaaday ee ku mataqaanaa ku dhashay ee habeenkaasoo dhan u taahays dartaa ee mataqaanaa naas ku soo nuujisay ee ku soo korisay ee kuu soo rafaaday, hooyada aad baastar iyo xunka oo caasiga ah. Adduunya aakhira maxaa micnaa ku leedahay? Fool xumo, doqon, doqon dhale xuno eber wey. Waxaa gabdhaha Soomaalida kaga ku naceena qabtaa doqon iyo xunka ah. Ana hable macaantooy aa ku soo baarnaa ku ogaanay mashaqaysto xunaata, mashaqaysto xunaata naagta aa qabtaa wax kuu rarayso doqon iyo doqonkiisa kale. Wax aa gasha male caasiyata wax ahbalahaata. Ilmahaagana wallaahi wa bilaahi oo tallaa saacdii hooyada ku samaysay kugu samayn doonaan. Sawirrada maamada ku soo qaaday ee faaciyana waa la soo helay, maxkamadday taallaa, been bay sheegtay. Dadkii o dhan kiiska waa wadnaa, ogow. Ilmahaagana wallaahi oo bilaahi saa hooyada ugu caaso kale kuu casdo ama xabsiga kuu diri doonaan, ogow. Ha waxaad dhahay carabka Ilaahay inaas xaq gudaa waa ogaa, laakiin inaad dumar dumarku gudaa ma ogeyn. Baasha way kugu adkaan doontaa, Xasan Fareeyo, way kugu adkaan doontaa. Ha waxaa weli waa adiga saliite leexada ku qayte hadballaan cuskane. Maxaa lor laftaadi? Ha waa markaa soo gasho wejigaaga nacladyaa ka muuqato adinba. Alaan waxaa waaye hal xitaa ma taqaanid. Iska aamus, aamusnaanta ku fiican tahay. Baktiga bakti u dhalay aamusnaanta ku fiican tahay. Iska aamus. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay waxna sabab maahid. Ewelba bahli xunay ahayd. Islaantan islaan sheeqada waa cunugaan intee laga habaaray. Islaantan ifai sheeqada waa cunugaan majiniyaa dardare. Cunugaan doqonnimo intuu ka keenay macabisa doqon ahaa. Bal islaanta ma ka waraysan muxuu yahay cunugaan doqona? Doqon doqon hadduu jiro ma waxaa sharaf u moodaa inaad naag caddaan inta guursato meel joogto ay kuu soo shaqayso oo sida aad adiga iska ahaato guriga ilmaha ku haaya? Waxaas baa sharaf u aragta. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay ee foosha xun. Waxa aad gasho iyo waxa aad gusho, Xasan Fare, wallaahi inaysan jirin. Doqonaataa doqon nin hooyadii ka duday muxuu yahay? Caasi waalid diintaa noo sheegtay. Wallaahi markaa hadlaysa laba baa ku qabanaysa. Xala video laysoo diray at least. Ha ii soo dirin ubax daryaqaanow, ha ii soo dirin ubax, naagteeda ila joogta naagtayso. Maxay tahay naagtabada mala cunaa? Maxaa naagtaada ka gala ninkan? Ninkan aduu kula hadla waxay tahay naagtayda. Naagtaada maxaa public keen? Xaaraan xaaraantu dhashay. Naagtaada maxaa keenay? Garyaqaanow, ha ii soo dirin ubax, ha ii soo dirin. Maxay tahay? Soo nin raga maahid? Naagtayda naag soo wada naag maxaa meesha keenay? Xaaraan xaaraantu dhashay. Maxaa naag meesha keenay? Nijaasyow, maxaa naagtada public ka dhigay? Naagtada ma naga iibinaysaa annaga? Ma naga iibinaysaa naagtada? For sale miya? Ma qanci weyse? Xagaa naagtada u wadataa? Naagtaada soo ma ahayn inay guri kuu joogto, gabar kuu qarsoon ay ahaato? Naagtaadaad baraysaa dhiiqaysa iyo qurubka iyo wax aan loo joogana baraysaa. Doqonyow, mise reemihii baa iska tahay, gaajo ku kor baa iska tahay, rafaad baa ku soo kortay, cidaa ku soo korsay. AJ Familyow, cido oo ayagoo iska saboola ku soo korsay, gaajo badan baa soo aragtay, rafaad badan baa soo aragtay, taarki fanax baa ka soo shaqaysay, gaajaad aragtay, taarki calata Cali muxuu ahay hebelkaa ka soo shaqaysay, Cali Samatar baa ka soo shaqaysay, gaajaad soo aragtay, waa rafaaday. Naag caddaana inaad guursato wax weyn ay kortaa miya? Ya inaad naag ajnabi guursato caddaana ama wax weyn kula ah miya? Waa aragta miya? Micnaha waa fiirfiirina miya? Micnaha caddaankii abala yaabanta waa malaysala sababta waa tuugsan jirtay, gaaja soo kortay. So ama taa kii la sheegaya oo markuu soo dhoofay raxweenka ahaa oo diyaaradda markuu furo oo dhahay lagula soo ballama Nairobi, markuu soo baxaya ha tuugsani mar dambe. Ee markuu diyaaradda koray Saa wixii mogta u bartee yidhi in ma roogno, dhulna ma roogno, kaa kaalmeeya, iisoo kaalmeeya, in eebey nabad ingeeya. Aabbaha wasaa mid ku yidhi Habargidir diyaaradda adba waa saaran, hadday nala dhacdo adna waad nala dhacaysaa. Mid Habargidir wax ku dhacay in ma roogna, dhul ma roogno, yidhi aabbaha was cidna yaan joogin, dhulna yaan joogin. Waayahay, waayahay, wararka maxaa ugu waaweyn maanta? Bal iga dabageeya maanta, bal iga dabageeya wararka maxaa ugu waaweyn, informationka isiiya. Maanta maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ifahamsiiya baasha, maanta maxaa jira? Axmed Madoobe lama qabsan kare. Axmed Madoobe uma dhawaa kara, xataa agtiisa marmi karaan. May luray sidii lebi. Yaa hadlaya? Yaa hadlahaya? Waaya. Salaamullah, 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 soo dhawaada. Maxkamadda way noo bilaabanaysaa.
Marka hore marwaadkiyo masaawaadka faraaxiyo mixibada riyaaqale waa mid lagugu yaqaanaa. Marka hore marwaadkiyo masaawaadka faraaxiyo mixibada riyaaqale waa mid lagugu yaqaanaa. Cishqii kumaleegana Malaataba waaye.
Haye. Kow.
Cishqii kumaleegana Malaataba waaye.
Haye.
Maalmo waxaan dareemo muddo kale haydaayaba manaxow jacayl. Maalmo waxaan dareemo muddo kale haydaayaba manaxow jacayl. Ku saaraa muddada badan igu mayr isagana ka soo maqan. Igu mayr isagana ka soo maqan. Mar dhadhami qaraariyo kuu yahay macanba waad mutaysatee. Mar dhadhami qaraariyo kuu yahay macanba waad mutaysatee.
Waaya, bismillaahi araxmaan araxiim. Wararkana waxaa ugu waaweyn Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Raaskambooni ka degay isagoo wato ciidamo. Maxamedow iska celi karaa? Haa iyo maya, hoos ku soo qor commentiga. Madaxweyne Xasan Sheekhna xaaladda way ku adag tahay. Wax kastoo aan soo daawannay ayaa dib loo daawanayaa. Xilligii Farmaajo waxaynu soo daawannay Cunaqabatayn iyo xayiraad la saaray Jubbaland xilligaanoo Xasan Sheekh madaxweyne yahayna dib baynu u daawanaynaa. Cunaqabatayntii iyo mataqaanaa xayiraaddii Jubbaland, shacabkii Raaskabooni oo laga goostay, isgaarsiintii laga goostay, daawadii iyo cuntadii loo diiday, waa xilligii Farmaajo oo kale dib baynu u daawanaynaa. Waxaynu dib u daawanaynaa xilligii Farmaajo dhowr iyo toban xildhibaan oo kala fadhiga golaha baarlamaanka laga joojiyey oo Mahad Salaad ku jiray. Haddana waxaynu dib u daawanaynaa isla Xasan Sheekh oo madaxweyne ah, warqa ka soo baxday guddoonka golaha shacabka, Sheekh Aadan Madoobe fadlan ku shubo, oo isagana yidhi xildhibaanadaasi ma imaan karaan kulanka baarlamaanka. Lacagtiisu qaata fadaacase beesa fadaacase ma imaan karaan. Wax isbedela ma leh, wax isbedela. Ragga waa raggii, garsoorayaashu waa garsoorayaashii, cunaqabatayntu waa cunaqabatayntii. Dadkii shacabka ahi sidii bay u bannaanbaxayaan, shacabka Soomaaliyeed sidii bay u bannaanbaxayaan. Markaasaa u furto social mediaha, hooyo ooyeysa, arday ooyaya, aabbayaal ooyaya, dad ooyaya oo waxoodii la boobayo ayaa kaa soo horbaxaya. Ku tagrifalka waa sidiisii, dadku ooyintooda waa sidii, cadaaldarrada waa sidii, musuq maasuqu waa sidii, qabyaaladda waa sidii iyo si ka daran. Waxa uu yaraaday qaraxyadii dadka la dhici jiray waa yaraadeen. Waxaana haddana meesha qaraxyadii waa yaraadeen, shiidkii waa batay. Dadku shiidka saa'id shiid ma jirin, qaac shiid kulayl, dadki gaajo ha baashu uun wixii wax isbedelay malaba. Waa uun saa kii xukunka qabsoo saaran buu samaynayaa. Qofkii soo horjeeda ha la dilo, ha la xiro, ha lagu duulo, ha la weeraro, ha la dhibaateeyo, ee loo jooji maayo, ha la laqo, ha la cuno. Dhibku intaas ma soo marayaaba, wax isbedela ma leh. Soomaali haddii xataa hadda Xasan Sheekh baxo kan imaan doono saa unbuu samaynayaa. Farmaajo soo nagama cabanin, ilaahu Farmaajo naga qabso kuma hayn, soo Farmaajo kama cabanin. Hadda haddana soo Xasan Sheekh laa naga qabto kuma hayno. Farmaajo shiid ma lahayn barta Xasan Sheekh laakiin shiid, laa ilaaha ila Allah, waa gaajo. Waxaan rabaa abta inaan ogaado caawa gabadhi fahmo Quuje afkay furatay, laa ilaaha ila Allah, qabiilow aabbaha was, qabiilow aabbaha was, qabiil qurun qurun dhale.
Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa gabadha maalgelisay koobkan ee
Qabiilow aabbaha nacallaa ku yaal.
Miya Khaliifa laga jir qurxooya, maxaa kaa qaldanaadi?
Naga aamus. Igu sara muddada badan igu maydh isagana ha ka soo mara. Waaya, waxbaan bal fiirinhayaa, waxbaan bal fiirinhayaa.
Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda kashariga idiin furatayna waa ku dhammaataa. Gunta aan laga gursanayn iyo naagaha saaqidiinta ah ee magaca Dhulbahanta sheeganaya ee magacyada dadka Dhulbahanta gun weeye taariikhdooda ku bilaabato. Ina Quuja suuxa kashariga u furatay adeerkeed halkaa ku musadhaabaysay ina Maxamed Cabdi Xasanna kasoo bilaabato, aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala. Mii Cabdow, haddaad xiniya leedahay, tolkaa ergaa wasaaka xabad taagan yahay, tolkaa weymow ina gumeed aan lagana gumeedsanayn baa ragga magacyadooda waxbaa soo qaadan. Habarta arkooleysatada ee halkan magacyadaada soo koraysay intay soo qoratay Ibraahim Buuhoodle naayado daroo dhani hawda ka timaada, hawda Itoobiya u dhowe noo dhig magaca iyagoo dhulka noo ogolow saqajaamad yahay oo kaagu sharafa kuu yeesho, magaca kuu yeesho. Annaga kaayaga sokor buu leeyahayo, kii arkaana kama tago, kaan rabnaa annagaa siinayni. Wala saqaya waa wala saqay. Baad waxaan guntaa wax naga tiraabaan idinkaa jooga artay daarooda. Maxaad suuqa ay daawanaysaa? Ciyaala suuqiinta xornimadoodii aad moodid la yidhi gabdhihii nacaaya u xoroobay. Maxaad noogu daawanaysaa gunta gunta dhashay habeen kasta anaga noo safrda ee inta annagana dhaafaan ubadkayga u tallaabaya ee ciyaala suuqiinta ee arkooleystayaasha xaggee joogaan markaan adeerada u leeyahay aabahooda sooyin ina Cambaasha waataanay ku dhici jirinu Dhulbaanta baada ka qaadayo ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leenaya ushaan u qaadanaya adeerkay alay hana xilihii iska saaro iskureeye sadada laba hadli jirin baa ila hadlay. Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda kasharigeedii furatayna waa ku dhammaataa.
Gunta aan laga gursanayn iyo naagaha saaqidiinta ah ee magaca Dhulbahanta sheeganaya ee magacyada dadka Dhulbahanta gun weeye. Taariikhdooda ku bilaabanto ina quujiso keeshariga u furatay adeerkeed halka ku musadhaabisay ina Maxamed Cabdille Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala. Mii Cabdow, haddaad xiniyo leedahay, tolkaa Ceergaabu saaka xabad taagan yahay, tolkaa weymow ina gumeed aan lagana gumeedsanayn baa ragga magacyadooda waxbaa soo qaadan. Habarta arkooleysatada ee halkan magacyadaada soo qoraysay soo qortay baa.
War waxaa hadlaaya ma Fihimo Quuja mase anaa u maleeyey? War qofkaan hadlaaya waa kuma? War qofkaani ma gabadhi mujaahidadeed Fihimo Quuja? Ma gabadhi Dhulbahanta xuraysayba? War ma gabadhi Dhulbahanta xuraysabaa saale maanta adduuna waa Dhulbahanta waalida waa isku ogeyd, wax kaloo dheeriya waa la soo baxdeen. Dhulbahanta waalida waataan ku yidhi maxkamadda aad ka hidaraacdeen ayadoo dhiig Dhulbahantaa ku jira, laakiin wallaahi oo bilah wax kaloo dheeriyaa la soo qof Dhulbahanta ah oo Fihiimo Quujacaayay wuxuu ka dhigan yahay ama uu la mid yahay qof reer Hindiya ah oo Muhanad Gandi caayay. Qof reer Hindiya ah oo Muhanad Gandi caayay, nacalaa abiinka oo luweysa waalida badan. Maanta ma Fihiimo Quujaa cayseen Dhulbahantow? Fihiima mar bay qaldantay markay Mahad Cambaashe ay keeshaliga u siibatay qaldantay. Wallah waa run, wallah wallah madaxu ka garaaci jiray. Hadda way dareemaysaa, hadda boorin bay dareemaysaa. Wallah wallah wax laanta idiin dhaama lawa Dhulbahanta, wax laanta idiin dhaama lawa. Dhegaysta, Soomaalida kaa warramaya. Ninkii laada, ninkii halgamaaga reer Hindiya Muhanad Gandi ayaa maalin asoo tareen raacaya kob ayaa ka faniintay. Kii kaloo bixiyay asuu u tuuray oo tuuray. Waxaa la yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu dhahay, haddaan anay kobtaydii waayey, mid reer Hindiya ha isku gashto labada kobood. Ani waa dha kobta soomaa. Wuxuu yidhi mid reer Hindiya ha isku gashto labada kobood, micnaha laxajeclayntuu reer Hindiya ka qabay. Hadda Fiihimo Qooje wixii rag ka dhintay, waxay dad aastay, maanta soo Dhulbaanta caayi maayaan. Sharafi dhibad basugaa dhegeystay.
Ina Cambaashe waataanay ku dhici jirinu Dhulbaanta baada ka qaaday ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leenaya ushaan u qaadanaya adeerkay alay hana xilihi iska saaro iskureeye sadada laba hadli jirin baa ila hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cambaashe halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon, naag jeec siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax Deeraan ahay. Adeerkayeen adeerkay waa ina Cambaashiya Faratoon. Magacayga kaan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadin ama isagaan heli. Gunyahay aan laga gusanaysa doondoonaysa. Taariikhdiinu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ogaadeenahay aad askar u haydeen bay ku bilaabantaa. Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda keesharigeedii furatayna waa ku dhammaataa. Gun weeye taariikhdooda ku bilaabanto ina Quuja keeshariga u furatay adeerkeed halka ku musadhaabisay. Ina Maxamed Cabdille Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala. Ina Cambaashe waataanay ku dhici jirinu Dhulbaanta baada ka qaaday ka wada buruud weynaaye. Subaxan adeerkay u leenaya ushaan u qaadanaya adeerkay aan u qaadanaya adeerkay alay hana xilihi iska saaro iskureeye sadada laba hadli jirin baa ila hadlaye. Cidba ima caayi jirin markiina Cambaashe halkaa joogay. Xaggay joogeen dadkani? Dhulbahantaan aqoon, naag jeec siyaadaan ahay, naag reer Warsabaaba, naag Faarax Deeraan ahay. Adeerkayeen adeerkay waa ina Cambaashiya Faratoon. Magacayga kaan ku maqlana ama hooyadii aabihii baan helayo salaanta ka calaamadin ama isagaan heli. Gunyahay aan laga gusanaysa doondoonaysa. Taariikhdiinu Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo ogaadeenahay aad askar u haydeen bay ku bilaabantaa.
Kow.
Ina Quuja siilkeeda iyo naasaheeda keesharigeedii furatayna waa ku dhammaataa. Gun weeye taariikhdooda ku bilaabanto ina Quuja keeshariga u furatay adeerkeed halka ku musadhaabisay. Ina Maxamed Cabdille Xasanna kasoo bilaabanto aan taariikh lahayn oo aan xishoon oo la haystayaala.
Hadday Fihiimo Qoojisaa u haasha, xariggii Dhulbaanta waa go'ay. Fihiime, haddaan naag laandheerato Jaamac seedo GS, dhaqaajii Hargeysa ka deg. Ha. Dhaqaajii Hargeysa ka deg. Baashu 6 saac bay sogtay saacadde. Ha. Dhaqaajii Hargeysa ka deg, ada laygu soo celin awow haddaan aabbaha dhalnay. Dhaqaajii Hargeysa ka deg, waxaana waa gune. Laa ilaa maantana macday ku caayeen, maantana macday ku caayeen Fiimay, maantana macday ku caayeen. Laa ilaaha ila Allahu anna Maxameda rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Maantana ma Fiimo Quujay caayeen. Sharifa dhimata.
Sharafi dhimata, wallaahi wa billaah. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waay. Fiiri bal, Fihiima qof caayisa yaa arka? Fihiima oo arrin kale ka shaqaynaysa arka, dhiiggay u hurtay, naftay u shubtay, dumar ah dhibka aragtay soo martay. Haye, horta ragga Soomaaliyeed waxaan weydiiyey, gabdhaha wax qabta ee aan dadka caayin, ee aan dhaqan xumada la joogin, ee xoolaha bixiya, ee afka iyo mataqaanaa nagu matala, mataqaanaa gabdhaha halgamayaasha ah, kuwa halkaa jooga lacagaha bixiya, giftiga dadka u dira, marka laba qof, laba nin isqabtaan, maxaa gabdhaha loo caayaa? Markay laba nin isqabtaan, horta gabdhaha maxaan u aadnaa? Arrintaas weydiina ragow. Shir ma yeelan karnaa? Shir albaabadu u xiran yihiin ma yeelan karnaa, ragow? Annaga inta dib isugu laabana may sixi karnaa? Bini aadamana qaladaan gelaynaay, ragow. Micnaha marka xitaa laba nin iscaynayso, hooyada iyo hooyada ala dhaha, ma aabbaha iyo aabbaha la dhaho. Horta ma baasha bedelno? Horta xagga odaga ma ku dayno baasha, aabbaha ayaa saas maan dhahno? Ya horta maxaa uga bilownaa hooyada? Hooyada bahalkeedii maxaa uga bilownaa? Maan aabbaha bahalkiisa ka bilowno horta? Haniyaha aabbaha rug maan dhahno horta? Maan wax bedelno? Wallaahi wabillahi tallahi, gabdhaha qaar wax la caay loo quuro ama la agmari kara maaha. Damiirka ay leeyihiin, kartida ay leeyihiin. Aniga rakaroораyaal u bixiyey gabdhaha Soomaaliya majoritygooda. Ragga ka xaniya badan, ka karti badan, ka shaqo badan, ka sharaf badan, ka beerjilicsan, ka naxariis badan. Ma fahamta? Ragga maxay yihiin? Ragga meelaha talaxumay meelaha la fadhiyaan, talaxum, talaxum. Waxa intaa balbalaya, waxa ilmaha korinaya, waxa socda, waxa jidka socda, waxay lagu hutikaamayaan, wuxuu dhabarku xanuunayo, waxa mataqaan haddana faraxsan, waxa marka gurigii maa soo shaqaynaya, cuntada karinaya, xaaqaya gurigii, ilmaha iskuulka geynaya, dharka u qurxinaya, waxa shaqahaya waa dumar. Ilaahay waa noo gargaara. Horta dumarkan kaalay, Ilaahay muxuu na ogaa inaan faaraxyaasheena baabacnahaa maynu ogaa Ilaahay? Waan ogaa. Ilaahay xoogaal waa. Ilaahay wuxuu ogaay faaraxyaasheenna inaan dad iska baabacnahay. Markaasuu Ilaahay xoogoo noo soo diray, xoog oo free ah, free, free. Ama hore waxay timid naag oo meherkeeda 200 yah ay timid oo dollar. Waa free ku cun, waa free ku dheer, waa free, waa iska free, iska raaxayso. Ilaah waa noo gargaara, alxamdulilah. Ilaah odaa maas kale annagaan ka faa'iidaysay. Ma maqashay dhulkee nimcaa fadhida? Haddaa maqashiin dhulkee nimcaa fadhida, waxaa laga wadaa tana laga wadaa naag adduunka lagama hela nadiifa, clean ah, lacag badan aan kugu bixin, ya faaraxnimadaada iyo foolxumadaada kugu qaadanayso, dhaqanxumadaada kugu qaadanayso. Adduunka lagama helo waxaas. Wax adduunka laga hela maaha. Waa nimca Ilaah noo galladay, annagu Ilaah noo galladay. Markaasay waxay ku leeyihiin mid xalo dhan shiishad iska joogay oo luusaro mashaqaysta ah, oo aan aabbihii wax u dirin, oon hooyadii wax u dirin, oon ehelkiisa xiriirin, ay ku leedahay xoogaa jiimaan gelaa, waa iscaatayna, waa isdhisaa. Maxaa kugu dhacay? Ninkayga rabaano inaa isu qurxiyo, ay ku leedahay. Saasay leedahay. Waa isu qurxihaa, ay ku leedahay. What, what, who? Faarax luusara. Ilaahay marka Ilaah noo kiin cabidiyey gabdho, Ilaah waa noo kiin cabidiyey. Liijaan waxaad samaynaysiin too much, waa saa'id waa. Wallahi ina bay ii sheegay. Ha, markaan fiiri dhaqanka ragga Soomaaliyeed, inkastoo annagana midaan ku fiicanna, gabdho idinkana mid qaata, hal xabo adduunka lagama helo. Nimankan gaalada iyo nimankan ajnabiga iyo naagahooda waxay dhahaan guriga biilka aan wada qaybsanno. Asmadaa'usiyaa ka qurux badan gabadha oo Isaaqa oo degan Sweden. Asmadaa'usiyaa ka qurux badan nin oo caddaan aha qabo. Divide by two, waa la share garayaa lacagta, joint accountay leeyihiin. Kelida guriga waa la wada bixina, haddii loo baahan yahay adeeg waa lasoo wada bixina. Laakiin annaga waxaan ku fiicannaha noo qirta, annaga mid noo qira. Hooyadahan biilaynaa, walaashahan biilaynaa, adeerkahan biilaynaa, abtigahan biilaynaa, adigaan wax ku siihaynaa, haddaan rabno sometimes waa ku shaqaynaynaa. Annaga rag xoogaa khatar waa nagu jiraan. Horta rag 50-50 haa. Horta annaga rag khatar waa nagu jiraan, ogaada. Laakiin kuwa dhaadhaamina nagu badan, dhaadhaaminta nagu badan, nagu badan, nagu badan, too much. Waa faan lahayn caawo kale. Waxaan dhihi lahayn bishi intaasaan bixinaa, intaasaan beygaraynaa, dahabkaan u gadnaa, Suuriyan ka bixinaa, waxaana u samaynaa. Waa faan lahayn. Maxaan ka faannaa? Kii oo ii imaanaya camalaa iska soo fadhiisanayo. Ah.
Dacwaa ee dacwo ani dacwi ahay. Haye, aniga mikasii gabar oo Hargeysa joogta ay dhacday, waa ijeclaani, waa ishukaasani. Haye, $4,000 iga qaadatay, 3 sana shukaasahaye. Haye, maxkamadiina ii keentaa rabaa, beesle la isoo noqon rabaa. Iimaanka Alla kaa qaad, kaasaan naceebayni. Balaayo ku aragta, balaayo ku noqday, balaayo ku noqday, balaayo ku noqday, balaayo ku noqday. Ani hadda mid oo mid cayra oo geeyada mido shukaansaday, hoos aan wareysto, hoos kala kicis ma jiraan dhah. Waa qosli, waxaan dhaha waryaa lacag malid markee waa eriyey, waa eriyey, xoogaa hay jabsatay. Reer Guriceel waay cunugaas. Kan Maraykan joogo xariif waay. Qof Guriceel joogo oo dhowr kun oo doollar laga dhacay, xaa u malaynaya? Kan Maraykanka joogo jid iyo jahoba leeyahaba. Mid Guriceel joogo geeyada madoobaa baaratay, geeyada madow mogta nimankii baarataa waa baabisa. Niman ma noola, nin ma noola, wallahi nin ma noola. Geeyada madow ani waa ku taageersana. Nin waxaa ka qaadan karta geeyada buu ka qaad ha, laakiin rufiyaanimada saa'idka jooji. Nimanka baaro xariifada taa anaa kugu taageera. Marka maxkamaddii la keeno, nimanka soo dhac. Marka maxkamadda la keeno waa wareysanaa, waxa ma jiraa taataabasho hadduu yidhahdo maxkamadda waa ilaalinaysaa kiiskaas, adig ku xukume, waa tuuganimo lagu taageerayo. Maxkamadda maxkamad ka fiican male, sababtoo ah gabadhaa taxaqa u leedahay. Faaraxyaashan ayagaba dhib ka badan bay geystaan. Maxkamadda imaana, waa soo fadhiisanaa, waa dhegeysanaynaa warkiisa ha dhamaysto. Markuu dhamaysto, wax ma jirtaa? Abtiyo, abtiyo ma jirtaa? Haye, nihi nihi ma jirtaa? Hadduu dhaho oo dhihi waa maya wallahi, hadduu dhihi waa hadduu soo boodo, kaas khatar waa, wixiis waa celis. Ilaah horta u jecel maxkamadda u qaaraamayso, waa loo celinaa. Laakiin hadduu dhaho maxkamadda waa laasha kiiskaaga, alle isku dhifo, dab iyo dhagax isku dhifo. Waxaa taataabasha ku qaadata sheekh, waa kala baxna. Ha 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 nin maa naagoo arka hore lacag ka siinayo, wax laa jira fiiha fiiha fiiha. Maalin hore maxkamadda cadaalad waay, nimanka hadda waa iga qabanayaan. Maalin hore kii oo Qaysar baa la dhahay, Isaaq miyaa ma aqaano, midka oo adduunka warwareego, timaha weyn, maxaa la dhahaa, wejiga weyn, Qays baa la dhahaa, Qays baa la dhahaa, kan timaha weyn. Haa, maalin hore naagtii ugu horreysay is soo qarxisay, maxkamadda waxay u aqoonsatay dhaadhaanta TikToka. Qays way u hiilisay maxkamadda, soo Qays nin ma ah. Taasoo kaleeto doqon waay. Naag dhahaysa kaamira guriga igu xiraa, waxbaan duuba, maxaa yaa wax lagu samaynaya? Ninka derbiga muu saaraya? Ninka kaamirada markay ku socoto, yaa waaye qofka la duubayo? Yaa waaye qofkaas? Yaa waaye? Yaa waaye qofka la duubayo? Qofkii ugu horreysay naagtii soo qarxisa waay, naagtii u horreysay ee is soo qarxisa waay. Dhaadhaan TikToka loo aqoonsaday. Waxay dhehee hebel afkiisa soo uraay. Yaa inuu afka qofka uraayo see ku ogaan kartaa? Inaa u dhawaato le maho. Haddii lasu dhawaado maxaa? Nin naag isu dhawaado maxaa dhacay? Aswaraysan, aswaraysan, hoos aan wada hadalno. Ha, marka waxa weeye hawshaasoo dhan maxkamaddu dhaadhaan TikTok way aqoonsatay, way laashay. Waxay maxkamaddu qiimaysay naagtu, fiiriya, qofta ayadaa habar shiisho ku dishay, habar shiisho. Maxkamadda cadaalta fiiriya, annaga gabarnimo waa u heli karni, laakiin gabdhahan u helino kuwa nimanka inta baarto waxay ka qaadan karaan ka qaata, ya ka sii socda waay. Kuwaasay maxkamadda u heli kartaa. Kuwa oo waxba aan helinba, macnaha shaabtaba aan boodinba, maxay maxkamadda u helina? Kuwa inta laga dhanaansaday laga tegay, maxkamadda maxay u qaban kartaa? Maxkamaddaa mawaaleysi. Fiiri, waxay ku leedahay markuu iga tegey anfiloobow dhahay, wixii aan ku wada hadalnay ee bahalka isii ay ka mid ahaydna wuu tirtiray. Haye, anfalow maxaa loo dhahaa qoftan? Dantii lahaa laga gaaro waa dhici kartaa, tii uu rabay u noqon weysa waa dhici kartaa, inay dhadhaantou fahmo way dhici kartaa, inay shiitow arka way dhici kartaa, shaaftay karta wuu ku booda way dhici kartaa, jacayl waaliyuu qabtaa way dhici kartaa. Waxaasoo dhan way dhici karaan. Ha, waxaasoo dhan way dhici, waxaasoo dhan way dhici karaan. Waaya, intaasi waxaan u gudbaynaa qodobkaas. Waxaan ku daraynaa